Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa duqeeyay saldhigga kooxda dhaqdhaqaaqa jihaadoonka ee Falastiin kadib markii ururkaasi ay gantaale ka soo rideen dhinaca magaalada Qasa, kuwaasi oo ku dhacay Israa'iil xilli dhowaan la gaadhay heshiis xabad joojin ah. Warbaahinta Falastiin ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen saldhigyada dhaqdhaqaaqa jihaadoonka ee Falastiin subaxnimadii hore ee saaka, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Waxay arrintani ka dambeysay kadib markii ururka PIJ ay shan madfac ku tuureen Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo maleeshiyada PIJ ayaa ka dambeeyey kadib markii la dilay hogaamiyihii ururkaasi. In ka badan 400 oo madfac ayaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa jihaadoonka ee Falastiin ay ku tuureen Israa'iil, sida uu sheegay milatariga Israa'iil. Israa'iil waxay duqeysay Qasa, gaar ahaan goobo ay ku sheegtay in ay yihiin saldhigyada ururka PIJ.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.